Intii sheekhu inoogu duceeyey Allah inoo aqbalo. Arooska iyo aroosadda iyo innagaba intii inoogu duceeyey ee amni iyo iimaan lahayd, ee roob lahayd, ee raxmad lahayd, ee madaxdoo inoo hagaagto lahayd, ee khalkhli iyo khilaafkoo inaga baxa lahayd, Allah inoo aqbalo. Waxa aan marka labaad salaamayaa labada guddoomiye, amba aan idhaahdo guddoomiyaha iyo musharaxa, iyo haddaan ku daro abtiyaashay iyo ninkaa odaygee darajada xidhan. Haddaan intaa inoo salaamo, waxaan u malaynayaa inay igaga dhantay. Markaa dee waxaa la yidhi likulli makaanin laha maqaal. Maanta siyaasad iyo arrin, inkastoonan dee nin siyaasadeed ba aanan ahayn anigu, oo raggii maxay hayday xaraarta butaysa ay meesha fadhiyaan, haddana waxaa la yidhi likulli makaanin laha maqaal, amba madal waliba odhaahdeed. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta midhkaan odhanayo: waxaa halkaa fadhiya nimankii deegaanka ee sanadkan Ilaahay nasiibka u siiyey inay soo baxaan ilaa xookayahoodii. Hal dardaaran un baan odhanayaa anugu, hadday yihiin maxay hayday guddida fulinta iyo hadday golayaasha yihiinba, waxaan leeyahay warnimayo si qurux badan baa horta hawsha u wadaan imanka, waanan idinku mahadinaynaa maayarkiinna, ku-xigeenkiinna iyo xookayihiinna iyo golaha deegaankaba. Quruxdaasi waxay ku timid, waxay ku wada timid quruxdaasi dee wada shaqayntaa wada shaqaynaysaan iyo khilaaf la'aanta iyo xagxagasho la'aanta iyo idinkoon cunaha iskaga duubin maayarkiinna. Laakiin haddii aa ku wadaan sidaa, haddaa ku wadaan sidaa, waxaan u malaynayaa inaannu idin odhan doonno qaar dambaba la dooran maayo, noo sii jooga ayaan isleeyahay. Waxaan idinka dardaarayaa midhkayga dardaarankii anoo munaasabadda ka faa'iidaysanayaa: waar ninkaa odayga ah ee aad doorateen ee 7 iyo 16-ka ku doorateen, ilma adeeryaalo, ilma adeeryaal, ha ku buuqina intuu sidaa u socdo, cunaha iskaga duubina. Anugu midhkaan idin odhanayaa waa midhkaa. Wixii khilaafee yaree jira waxba ma ogiye, hadday soo bixi doonaan intaanay soo bixin, haddaanay soo inta may soo bixin, hadday soo bixi doonaan baan kasii hordhacayaa. Marka waxaan leeyahay wixii yaree khilaafee maxay haydee bilowana, war waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye. Waar juxa, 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 juxow, waar juxow, dee hadalkaygan dhegayso, hadalkaygan dhegayso. Waar wixii yaraayee maxay haydee jiran hoos u dhammeeya oo iyay dibadda u soo bixin, oo in adeer inankaa maxay haydey iyo ku-xigeenkiisa iyo xokayaha aanu xididkanay halkaa iga soo eegayaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, intay sidaa fiican u socdaan inay waxba cunayn ilaaliya nimankaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaa.